Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye aan dadka kale la siinin. Isagaa ducaysto, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ii dembi dhaaf, haddana waxaad i dhaxal siisaa ood i siisaa boqortooye aan u suubanin qof aniga iga dambeeya, khaas iga dhig." Waa laga aqbalay. Dabadeed Ilaahay wuxuu siiyey wax cajaab leh. Quraanjada hadalkeedu u gartay, shimbiraha hadalkooda Ilaahay baray. Waa ka uu leeyahay: "Wawaritha Sulaymaanu Daawuud." Way isdhaleen, Daawuud baa aabba ahaa, Sulaymaanna wiilkiisa. Wa qaala: "Yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin." Fadli dheeraado annaga Ilaahayna siiyey waayo, oo wuxuu Allahna baray luqada ay ku hadasho shimbiruhu ay ku hadlaan. Marka toos buu ula hadli jiray. Hudhudow, maxaad ku maqnayd? Famakutha hayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Marka Sulaymaan oo wata ciidankiisii, Ilaahay weliba ciidanka Ilaah uu sheegay: waxushira lisulaymaana junuuduhu, junuudu Sulaymaan min aljin waalinsi waatayri fahum yuuzacuun. Saasay wada socdaan. Jinkana ciidankiisuu ka mid yahay, insi iyo jinni iyo tuyuur, shimbiro, saasaa loo daba qulqulayaayo, waa ciidankiisii. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, toggii quraanjada markay yimaadeen oo inay ka gudbaan ay tahay, qaalat namlatun baa waxay tidhi, mid iyaga ka mid ah, laga yaabaa duqoodii ugu weynaa inay tahay, namlatun baa waxay tidhi: "Yaa ayuha naml, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galo oo carara wey, laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo junuudkiisa, wahum laa yashcuruun, iyagoon idin ogeynba." Nin duqaa beri wuxuu igu yidhi: "Hal tacrifu, ma taqaan, allatii tii amarat wa andarat wa acdarat? Amar bay bixisay, digninna waa bixisay, cudurdaarna way bixisay, ma taqaan oo Qur'aanka ku jirtuu?" Yidhi. Qur'aanka waan daydeeyey aniga. Markuu yidhi allatii, waxaan u qaatay inuu qof dumara ka hadlayo. Dee markaasaan dee maskaxda soo geliyay inta dumar Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey: Maryama wa umma Maryama wa imra'atu Cimraan, meeshaasaas, imra'atu Fircawn, tii oo maaragtay boqoradii Sulaymaan. Waxbaan adigu ka fikiray waa, laakiin waa ii soo bixi weyday, ma garanin baan idhi. Markaa keef inta mutawac sheekh weyn baa tahay, see u garan weyse? Wallahi waxaan cilmigu waasic weeye, bal noo faa'iide xaaji. Wuxuu yidhi: "Hiya namla, waa quraanjadii, amarat markay tiri udkhuluu masaakinakum, waandarat, way digtay markay tiri laa yaxtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu, waacdarat, cudurdaarna way bixisay markay tiri wahum laa yashcuruun." Yani markay idin burburinayaan maba arkaanba, idinma arkaan oo kor bay fiirinayaan, idinma jeedaan, waa cudurdaar bay bixinaysaa. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Hadalkii ay quraanjadu tidhi Sulaymaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, wuu fahmay, wuu ka joogsaday, wuuna muusooday, wuu qoslay, hadalkeedii wuu ku qoslay. Markuu hadalkeedii gartay oo ku qoslay, isma kibrinin sida hadda kuwa adduunka jooga markay cilmi iyo technology helaan u kibraan. Wuxuu yidhi: wa qaala rabbi awsicni, nicmo weyn weeye, Ilaahay adiguna waafaji, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya aad siisay, waan acmala saalixan tardaah, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin.
Marka caalamu naml dii lagaaga sheekeeya waad yaabaysa. Daaka rabu lcaalamiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Cishaha ma lidiin adimay?
لسه لسه باقي 18.
Ilaahay aan xusuusanno, Ilaahay aan jeclaanno, xubbigiisa qalbigeenna ha ka buuxsamo, xubbigiisa ku seexo, soo kac, waqti kastaba dikrigiisa laazim, oo salaadan aad tukanayso ee Ilaahay ku waafajiyey inay nicmo tahay gaar ah, waa inaad u garataa in Ilaahay ku oggolaaday inaad kulan la yeelato, waa inaad hoosta ka dareentaa, ku faraxdaa. Maanta haddaa is tiraaho madaxweynaha waddankan inaan la kulmaan rabaa, kuuma sahlana. Mustaxiil wey ma dhihi karo, laakiin kuuma sahlana. In aadan arrintaa ku guulaysanna way dhici kartaa. Madaxweynaha waddankan ama madaxweyne waddan kale, meesha aan degannahay oo kale, boqorrada jooga, boqor baan la kulmayaa, ma sahlana. Haddii ay kuu sahlanaatana arrintaas wax weyn bay kula ahaan lahayd, liannahu waxaa qalbigaaga ka buuxa basharkan bani aadamka ah ee aada hortiisa tegayso inuu xaajadaada ku gudi karo. Waa madaxweynahan la kulmay, hawshaydu waa dhammaatay waayo. Boqor hebla maalintaasaa faqri igu dambaysa aad is odhanaysaa, soo maha? Marka kulankoodii waa adag tahay, haddaad la kulantana wax weyn bay kula tahay. Haddii ballan laguu qabtoo lagu yidhaha maalin hebla 3 saac subaxnimo ayaa lagula ballamay, aad madaxweynaha la kulmaysaa, ballantaa ma iloobaysid. Shakina waxaan ku jirin wakhtigaa ka hor baad sii tegaysaa meesha, adoo dharka kii ugu qurux badnaa xidhay, umuurtaadana urursaday. 5 daqiiqaad haysataa, waxaad doonaysana sheego lagu yidhi, wixii sii diyaarsaday baa meesha tegaysa. Maxaa yeelay ninkan makhluuqa ee miskiinka ahee hadduu seexanaya Ilaahay u baahan, hadduu soo toosayana Ilaahay u baahan, hadduu cunto rabana Ilaahay u baahan, haddii calooshiisa cunto ay gashana Ilaahay u baahan, ayaad wax mooday, soo maa? Ilaahay koonkan oo dhan lahaa, Rabbulcarshi alcadiimi ahaa, makhluuqaadkao dhan abuuray, adigana ku abuuray, baahida makhluuqoo dhanna hayay, kulankiisa salaadda cishaha soo socota ma kula weynta? Ila isagaa la kulmaysaa. Salaadda subaxay berri haddii Ilaahay nafta ku gaarsiiyo inaad gurigaaga ka soo baxdo ood Rabbigaa kulan la yeelato, qalbigaaga ma ku weyntahay? See bayse kula tahay? See baad arrintaa ugu farxaysaa? Allahu akbar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Meesha loo cararo waa salaada wey. Salaaddu cajaa'ib bay leedahay.